Xaqu inuu.
Arrimahan maanta taagan waxaan filayaa in nin walba uu dantiisa halku moodo inuu marayo. Garxajis baa kala dan noqonaya, Isaaq baa kala dan noqonaya siday ku socoto. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ilaa afar qodob baan ka hadlayaa. Arrimahan colaadan bariga ayaan ka hadlayaa. Colaadan bari ka socotaa ma aha colaad cusub, waa colaadii hore un. Waa qodobka koowaad, waa colaadii hore. Tii hore ayaa weli socota. Labadaa reer ee Dhulbaanti Habar Jeclo sidii ay colaaddu u dhex martay lama dhexgelin, sidii Ilaahay sheegay looma dhexgelin. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aankiisa inagu sheegay Suuratulxujuraat aayadda 9aad ilaa 10aad, laba dhinac markay islaayaan muslimiinta kale yacni heshiisa ka dhex abuuraan, heshiis ka dhex abuuraan, ka dhex abuuraan. Haddii mid ay kibirto oo ta kale ay ku gardarooto, taa gardaroota la isugu tago ayaa Ilaahayna amray. Dariiqaasaa lagu dhaliyaa heshiiska. Marna labadaa reer intay u dhex gallay maynaan dhex gelin. Mar baa la soo jeediyey Garxajis iyo Dhulbahanta iyo Ogaadna dhex galaan, markiina munaafiqiin baa ku kacday. Dariiqaasi wax lagu heshiiya, dariiqada aan kala raacno, dariiqa diinta Islaamka ogoshay maaha. Iminkana yaa lala kala safanin. Marna arrinta ayadaa maynaan samayn. Waxaa sheekha beledka Boorame ina Calajawaari baa mar soo jeediyey rag kaleba, Garxajis iyo Ogaadeen, Garxajis iyo Ogaadeen hawshaa galaan ka fursan mayso. Marka arrintaa marna arrintaa maynaan samayn. Marna arrinka labaad waxa weeye, arrinka labaad, Habar Jeclo maanta runtuu sheegaya. Habar Jeclooy, markii hore dagaalku soconayay ilaa Laascaanood ilaa hor, markii horena Isaa qarrac buu idinka imanaya, waa idinku garab taagan, idinkuma meesha ku maranayay. Isaa qarrac buu idinka garab taagan iyo bariis dhacay, iyo bariis dhacay baa qasaaq idin garab taagan yihin.
WhatsAppka Aswaanay, WhatsAppka igu soo duubinaada.
Bal dhinacu isu raaca, isku raaca ama nabadda isku raaca. In badanoo Habar Jeclo ah
Aswaanay, wixii xogeed hayso WhatsAppka telefoonka xagga sare ku qoran cod ahaan igu soo duub haddii Alla.
ayaa nabad doonaysa, lase guruubadii dowladda ugu jiray, wasiirka arrimaha dowladda ugu jiray baa bambaana ku dhex tuuraya, bambaana ku dhex tuuraya. Habar Jecloy, nin iyo xabaashi loo kala tegi, Dhulbahante la isugu ku iman maayo, Daaroodna u soo gurman maayo, idinkaysa u soo gurman maayee. Dhulbahantoy, Dhulbahanta nabadda wuu ogoliyey, colaadna wuu ogoliyey. Habar Jeclo way kala jabsantay, waa qayb nabad doonaysa, qayb colaad doonaysa. Shira oo Dhulbahanta ama colaad ku qaabila ama nabad ku qaabila. Wax kaloo meesha yaallaa meesha tan ma jiraan. Arrinka saddexaad, guddida Garxajis oo markii hore mowqif fiican iska taagtay colaadda ayaa tidhi maanta waanu gelaynaa colaaddii. In la odhan jiray Dayaxa Khayro, Dayaxa Khayro Yoonis oo Cidagala ahaa ayaa beri horaan u sheegay inta Yoonis la siiyey diintii awqaafta. Nin dhintoo la odhan jiray nin Daayir Cajab ayaa diintii awqaafta la siiyey. Nin baa diintii caayey. Fayl Khayraa ninkii bud la dhacay saldhigaa dhaxala isku keenay. Ninka maxaad ku dishay? Sudee diintu caayay. Hadduu caayay maxaad kuu geeyey? Ma beliis baa tahay? Dee anigu Yoonis baa noo diinta lana siiyey. Qofkii diinta wixii diinta caaya waanu la dagaalamaynaa. Imika guddidii Garxajis waxay ka dhigantay koodii codkii Habar Jeclaa siisay, koodii codkii Habar Jeclaa siisay, dagaalka gar iyo gardarre waa gelayna. Guddigay dhegaysta, cod Habar Jeclaa siisay dagaal ku geli mayno, ku geli mayno. Agoosha ku sharaf waayna. Arrin siyaasadeed lagu shuraakoobay dowladda dhalata waxa lagu kala qaybsanayo iyo masaalax dunawiya iyo dowladda wax lagu kala qaadanayaan ayaanu isku bedelaynaa. Kaa hadday Habar Jeclo cod nagu siinayaan dowladda dhalan doonta iyo nidaamka loo wada shaqaynayo, sidaa codka haddii bay nagu siinayaan oo alxamdulilah. Habar Jeclo iyo codna siiyo aan dabka dadka yaga aan ku guro diidna ha dhaca Cirro, maxaanu leenahay? No. Waxaa noqotay sidaa Garxajis ay guddida ku dhawaaqdayna Habar Jeclaya dee qarrac lagoo noolaane, Habar Jeclo dagaalka gelay doonaysa. Waxa weeye arrinka afraad, haddii noocaa guddida Garxajis soo jeedisay, nin waliba dantiisu ka hadlaya. Anagu haddaan nahay Garxajis Galbeed galay Habaroos Galbeed, nimankaa Ogaadeen la ooda ah, la ooda, annagu dagaalka kuma jiro. Way maqlayaan Cida Galbeed iyo Habaroos Galbeed, dagaalka anagu geli mayno. Geelayagaba isku jira, baraagayga iska dhex qodan, ilaa galooga waan daadsannahay. Dagaalka anagu kuma jirro, geli mayno, ceraamaa dhacmayoo dhicin. Garxajis Galbeed nimanka laydhaana waa idin salaamayaa. Qabaylka meesha degeen nabad kula noolaada, meesha degan nabad kula noolaada, dagaalkaa geli mayno. Waxaan mar labaad kula leeyahay, mar saddexaadba, beesha Ogaadeen iyo beesh iyo Garxajis Galbeed oo dagaalka aanu geli mayno. Waxaanu sidaa haddaan nahay Garxajis Galbeed, waxaanu saa u yeelaynaa, aanu u diidaynaa gaari gurigooda haddaanu soo qaadaanu keeno Qorilugud gaari, markaas ogaada nagu bilaabaya. Waar dabkii Muuse shiday, guddiga Garxajisay, dee maydaan tale, dabkii Muuse shiday ayaa beeshii Garxajis ku guraysaa, ku guraysaa, ku guraysaa. Diidni dagaalka aan laguma gelayno. Annagaaba yani waftiya oo mutadawiciin oo Ogaadeen iyo Garxajis Galbeedba soo dhex marta, waa naga hadda sameynayna. Wabilahi tawfiiq.
Waa tahay. Intaanan updatekeedii siin dagaaladu say u socdaan, waxaan doonayaa shacbiga Soomaaliyeed, kuwa Direed, kuwa waxa weeye Irir Samaale iyo inta Af Soomaali ku hadashaba inaan si toos ugu tafsiiro. Waktigan waxaa soo dhammaatay beentii, laabiska garaacii, xiniyihii beentaa la sheeganayey. Raggo ama colaadda ama waxa weeye cudurka ama geerida, waa saddexda ragga lagu barta wey. Waktiga nabadda raggu waa isleegi, nin waliba labuu leeyay, faanka, faataahurugta, kana waa Ciidagala weye. Afar qof kaba tamariyeen, barkadeydaa laga qaadaya, geelaagaa laga qaadaya, geel iyo wuxuu ka sheekeynayaa iyo daaqsin buu ka sheekeynaya. Tolkii baa xabad lala dul taagan yahay oo dirir iyo dagaal baa socda. Cumar Australia markuu gebyaayey u gebyaayey nimankan Ciidagale la yidhaahdo, wuxuu yidhi: hawhawda iyo faanku waa himiladiinnii, huwan baan ogaayo dagaalkuma hagaagtaan, anna hawle igama duwana hurintan Daawud, weligood dagaal ma gelin, kii esramna kuma jirin markuu Isaaq dagaalamayay, ku dambena laga sugi maayo, waayo 10 qof oo meel taagan laga soo heli maayo. Gacmahay taagtay, laakiin la yaabi maayo kuwii kaa badnaa ee walaalada ahaa. Ma markii dagaalada iyo dirirta la gelayey ee raggu ismudanayeen ka hor qarniyo ayay ahayd. Habaar weeye Habar Yonisood hiil u dayata, hiil u dayata. Shalay baa Habar Yonisa gacmaha taagtay. In Ciidagalo Galbeedna ay gacmaha taagtaan maalinta ragga laysayo, hadda waa caadadiinnii. Wax bakhtiyey baduba waa tuftaa baaxaddaali. Ee ha ka baxa biyaha reer Sheekh Isxaaq biira biiruhu ha ka baxo, dar badan baa jiroon kuma bannaanayne ha ka baxo, buruushtiya garruhu biidnayay tarine ha ka baxo, in bilaa aadanoo baaqiya hadhi in yaroo berigaa joogtiyo 100 nin mooyaane. Hadda u fiirso weligiinba fulaynimada iyo orodka, laakiin wakhtiga nabadda annagoo maxay, annagoo reer hebel, annagoo beri buraanburnay, annagoo beri gabaynay, annagoo beri sidaan nidhi, annagoo caynkaas waa laydinku yaqaan. Baashu markay adkaato ee raggu ismuto, halkaad fadalla ad halkaad ka baxdaan waa la yaqaan. Kali Ogaadeen buu ka baqaya, oyaan Ogaadeen la joogin, oon Daarad la joogin, oon ceelkii iyo maxaan ku dhahdaa gel isugu jiray, yaan gobolka Faafan deganayn, sooniga xabadda ka ridaya mahaa ee tolkay garab taagan maha, yaan Daarood wada joogin. Daarood baanu wada joognaa, annagu dagaalkaa geli mayno. Kuwii shalayna waa kuwii lahaa ku soo dhowaada goof wati laga qaatay geel iyo gabanadii cidlo lasoo taagay, magacyada loo soo baxshay, geela laga dhacay, waa kuwii kaa badnaa wey. Adoo ciidagalna waxba ku tiri maysid, aflagaadayga maaha, laakiin idinkaa sheegtay. Habar Jecloy, Nimankii shalay miidiya idin kala hadlaayey ee lahaa waxa weye garab iyo gaashaan baanu idin xiniya halkee laga keenaya? Ila colaad baa timide. Xiniyihii miya halkee laga keenaya? Xiniya halkee laga keenaya? Soo sidoodii waxa weye masaajidada lagu tegi maayo oo soddonka iyo sodohdaba lagu haddii aan laydmo wixii xil kalaa lagu samayn maayo, soo la barakicin maayo oo addooma laga dhigan maayo, la afduuban maayo. Xiniya halkee laga keenaya? Xiniyuhu waa inta nabadda laga wey. Raganimadu waa inta Isaaqu joogaan ee nabadda lagu daaqayo, ee la wada fadhiyo, ee mnafushkee la kaftamayo, markaasaa rag leeyi. Laakiin baashu hadday afka ka baxdo oo rag ismutaan oo laysu badheedho oo dharka laysula baxo, markaa halkay ka baxaan waa la yaqaan tolkay Garxajis. Habar Jeclo mid baan idiin sheegaya, reer Sheekh Isaaq waa badiyey, tolkiinna waa joogaa. Dagaalkaasina sidaas u ahaanay. Tabtaa aynugu bilaabantay nimankaa deriskeenna ahay Daarood, tabtaasna sideedii baan baashu ahaanaysa. Isaaqna sideedii baa lagu celinaya, taariikhdeedii hore halkeedii bay ahaanaysaa. Inna magan bay ahaanaysaa, inna magan baa loo ahaanaya. Soo dhow nimco, hadduu waa fahamtay maa filaya. Laakiin inta faanka cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena oo waxaad galdoor ugu jabteen 10-ka goorood, hadduu hadal gantaal noqon lahayo gumac la soofeeyo gidigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeen. Inay halkaa huuhaa la soo fadhiyaan annagoo caynkaas maalinta afka ka baxdana waa la dhuumanaya. Annagoo haddaanu markaasaa la kala baxaya. Annagoo haddaanu Garxays barinahay dagaalka kuma jirno, haddaanu Garxays galbeednahay kuma jirno, waxbaa ku jirina. Yaa idin yeedhayba marbaad waxaa nugu tarayseen waxaan basaasnimo ahayn iyo nijaasnimo ahayn baad nala dhex fadhideen, iyo aan faan ahayn. Faanku maxiniyuu noqonaya? Waxaan intahay baad nala dhex fadhideen. Haddii basaasnimadiinna iyo dhukosaadiinna uun waxa weeye laga nabad galo, haddii intaasaanu bur haynaa, bur baanu sidnaa. Horta waxa weeye Habar Jecloy nimankii idin lahaa kuwaa weeye, waa kuwaa maanta idin leh haddaanu nahay waxa weye Garxays galbeed annagu dagaalkaa kuma jirno. Kuwii kaa badnaa ee walaalka ahaaba hore u yidhaahdeen, maaha wax cusub maaha, wax xaqiiqoo dhaba, waana wax jirto taarikhdeeda isqoraysa. Dhiig bay taagantay, nin baabii wuxuu dhalay la arki doonay bay taagantay. Anna barkadeydaa waxa nin maxaan ku dhahay absamaa ka qodan ee geelaa suukaayo jira, annagu dagaal geli mayno, annagu colaaddaa kuma jirno. Kuwii kalena shalay maxay lahayn? Annagu haddaanu nahay ood wadaag baanu nahay, geli mayno. Dhalashaan ku laafiyoonayaa dheg iyo miisaanle, iyagaa dharkaba soo xidhay dhalashaha u geyso. Waxaa lagu dagaalamay, lagu dirirayaa taariikh. Ninka Daarood meel buu isaga yimi, kii adiga kula joogay baa ka dagaalamaya halkan. Kanaad ka baqayso wiilka Ciidagalow ee shalay ka dagaalamayay Laascaanood wuxuu ku yimid intuu ku soo dulmaray in adeerkii baan u dhimanaya. Adna maanta waxaa taagan tahay in adeerka u dagaalami maayo. Bal adeeg, isagu halkaasuu taagnaay, waa kii Liyu Booliska ahaa. Adna maanta waxaa tahay haddaan Garxays galbeed ahay dagaalka kuma jiro. Oo kana isagu muxuu qabanayay? Ma qur-aan buu soo dhigayay beesha Dhulbaantay? Mee wuxuu kula socday inay niman ilmaadeer yihiin, niman iidoora isdilayaan. Haddaad iidoornimadaadii ku kalsoonaan weyday, annagu dhakhtarka xiniyaha lagu sameeya nooma furra. Raganimaduna marun baa loo dhashaa. Midh haddaanu naga hadhay, haddaanu reer Sheekh Saaqna habara wallahi, qof haddaanu naga hadhay, haddaanu ku kacayno oo aanan dhaqaale iyo rag waxbaba naga soo hadhayn, waa ku jirnaa dagaalka, waa gelaynaa, haddeerna waa ku jirnaa. Ka labalabayn mayno, odhan mayno waxa weeye awal bariya awal galbeed toona. Nin walba waxaanu leenahay kii af ku dagaalamaya, kii dhaqaale ku dagaalamaya, kii cilmi ku dagaalamaya, kii qori ku dagaalamaya, kii saad ku dagaalamaya, kii sahay wadaa, kii waxa weeye mid waliba halkiisa waajib baa ka saaran. Maa Habar Jeclaa loo hilinaya magaca reer Sheekh Isaaq wey. Bawda rag maalinba mid baa qaawan. Haddaba fiirso, bawdada nimay kaga dhacdayo boqonta mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo baniska taaltaal. Tolnimadu annaga kaftan gelin mayno, gelin mayno, suuragalla maaha. Hadday maanta Habar Jeclaa haysato, beritola Arab bay qabsanaysaa. Hadday Arab qabsan weydo, awal bay qabsanaysaa, Hawdan Reserve Area degan iyo gobolka Faafan.
Kuwaa hadday qabsawda berri Ayuub bay qabsanaysaa oo halkaa degan. Maalinba reer bay haysataa. Waxaa tol loo yahayna tol waa tolanay. Dhufayskaa la wada gelayaa. Dagaalkaas saa uu ku bilaabmay weeye. Guushaha aynu gaadhay maantana waa idiin tafsiiri doonaa, laakiin waxaan xasuusinayaa nimankaa Garxajis gabaygii muxuu ahaa? Bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaa. Soo ma ahayn? Habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye bacilana maalinta iga dul booyeysay basaraysta inay baga ay tidhi beerka ka ogsooni. Nimankii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni abaal badan. Ninkii burunju inuu naga cunun ii beriidinayey iyo ninkii inuu ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni abaal badan, abaal bura abaal barya dheeraada nimankiisa kaanagu bedeli beerka ka ogsooni. Maalin dambaynu xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Oo waxa weeye dagaalkani weligii socon maayo, waa la ysarkayaa, waa la kala adkaanayaa, baashu taariikhdeeda halkeedii baa lagu noqonayaa. Laakiin waa maalinteennii shalay baad leefleefayseen, marakineeca loo ordayseen, codka noogu soo shuba lahaydeen, keenabaa la habar jeclooy. Haye, maantana labaad noqoteen. Kuwii Habaryars waa dhunteenba, kuwii Ciidagalena maxay yidhahdeen? Annagu Danood iyo waxaanu joognaa Darooro, ogaadeen baa waxa weeye baraagahay ka qodan yihiinoo cashiimiya ceel baanu wadaagnaayo gelayagaa isugu jiro, annagu dagaalkaa geli mayno mana ku jirno. Oo mayaa idin yeedhay? Awaloo bad oo Jayniisaba halkan u fadhiya, annagaa ku rawaxaynoo gelayna, xaggaana annagaa joogna, xaggana annagaa joogna. Beeriga reer Sheekh Isxaaqna waa diyaar, haddeer bay ku dhimanayeen. Hadda telefoonkaan dhigay wala waxa lay sheegay dagaalkii saaka meeshan waa babligo, qolooyinkii jinkaabaa duubanaye, hal nin oo Subeera wala baa ku dhintay, weliba Sacad Muuse. Waa lagu dhimanaya, tolnimaa loo dhimanaya. Sidaasaanu dagaalku ku soconaya haddii Alla ilaa nimankaa lagu kala adkaanaya meesha way soconaysaa. Halo, u yara kaadoola.
Ay ilmo adeerka ahaayeen ee uu dhulalka badanee qunsur qunsurka ah ka saaray, ee markii dambe salaan saboolay, uu sawaaxi ninkiina tegey isna xoolaystay, uu is yidhi dee maanta in adeerkaa oo aad abaalla horena ku lahayd, dee nin xoolana noqday, dee maanta dee Rabbi xukmahayo waxtar u doono. Dee wixii ninkii uu ku sameeyey iyo waa waaba.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaya, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baaxilaama goortay dhammaan iga dulbooyaysay, basaydhaysna inay bagaay tidhi beerka ka ogsooni. Raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Ninkii beled shisheeyeyga jiray soona biixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni.
Codka iyo siyaasaddu waa shuraaka. Dukaan haddaad furanayso waa sheerin, shuraaka weeye. Dhiigga reer Sheekh Isxaaq ma shuraaka? Shacbiga reer Somalilaanow, tolkeen Garxajis waa u jeedaanay, dhiigga reer Sheekh Isxaaq ma shuraaka mise waa u dhalasho oo waa diiniyan? Jimcaynu ku jiraa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Soo ma shucuuban wa qabaa'ilan ma shuraaka iyo sheer baynu ku nahay? Oo waxaynu nahay ururus iyo jarjar iyo suqaar laysu soo ururiyey oo dan ku wada joognaa mise dhalashaynu ku wada joogna?
iyo dhiig iyo odaygii garhka casa iyo abtirsiimo diiniya. Aynu isweydiinay, ma waxaynu reer Sheekh Isxaaqoo ku wada joognay sheer baynu ku wada joognay iyo hagbadda dumarku galaan yuurtu mise ayuurta la yidhahda wanaan garanayn ee islaam waliba markay qaatay halkaa ay ka baxdo marka dambe isku soo noqdaan. Reer Sheekh Isxaaq dhiiggoodu ma hagbad buuxa? Waan ku salaamaya Sharmo. Shacbiga reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq ha ka soo jawaabeen, ila waynu maqlaynaa oo weydi ka arkaaya. Shalay baynu arkayn, maantana waynu arkaynaa. Dhiigga reer Sheekh Isxaaq ma shuraaku ah? Ma sheer bay ahayd? Ma jarjar iyo suqaar iyo wax laysu soo ururiyey baynu hayno cid waliba ay danteeda gaar u raacanaysa markay dirirtiiyo dagaalku bilaabmaan? Mise waxay wada dhalasho oo idoor baynu ahaynoo odayga garhka casaabayna dhalayoo halkaasaynu joognayo rag wax iska celiyena waynu ahayn, magac iyo sharaftana ku diriraa maalintai adagtay. Markay nabadda tahayna cid waliba ay danteeda raacanayso, dhaqaala raacataya, siyaasad raacataya, deegaanadeeda iyo hawlaheeda wadataya, dhooftaya, joogtaya gudaha iyo dibadda. Ma sidaasay ahayd mise waxay ahayd mid aynu waxa weeye odayna wada dhalayoo aynu dee abtirsiimadeennu meel wada gasho? Mise abtirsimadaa yaro qaldaneedoo qaar inaga mida baa nagu jirinba? Malaha odayga de waxa weye islaamiyuu shaqayn jiray, ay dhaleen baa jiray, markaa gadaal dee laynagaga soo daray, xaafadaha waa la iska galaa. Soo dadkeennii dee dibadda yimidba soo sharciya iskama sidano oo lagu odhan maayo qofkaasi waa Soomaali Ingiriis. Anoo Ingiriis haddaba baasaboorkiisa weeye, xaggada Ingiriis ku tahay, laakiin de Ingiriis baa tahay, Ingiriis bay ku xisaabinaya. Soomaali Ingiriis, Soomaali Maraykan, Soomaali Finnish, Soomaali Swedish. Ma wax qayb caynkaasoo kale innaga lafteennu ma dowlad layska soo dhiibi jiray baynu ahayn? Oday garhka casa malaha boqortooyu haysta miyaa laysa soo dhiibi jiray? Markaa ma qaar baa jiraynu baasaboorra siinay iyo dhalashooyin? Hadday doonaan iminka soo dadkeennu intay sharciyada qaataan oo meesha ku shaqaystaan iskama tagaan. Marka odaygu ma dowlad bay ahaa oo odaygii Sheekh ma dowlad baa u dhisnaydoo odaygu qaar badan oo baasaboorka Sheekh Isxaaqiyadda siiyey baa jirtay oo ahaa ilme hebel binu Isxaaq because of sharcigii waxa weeye dee abtirsimadii la siiyey. Ma sidaasaa jirtay mise waxaa jirtaa oday ina wada dhalay oo inu isku dhiigahay, inaynu ku wada dagaalamayno, ku wada dirirno, ku wada nool lahay oo diinta iyo magac iyo sharafta iyo cirdigaba ku ilaashanayn iyo deegaankeena iyo dalkeena? Waa in laga soo jawaabo wey. Ilaa waxaan wax la qaadan kara ma. Yesterday bayna lahaayeen annagu dagaalkaa kuma jirno, annagu beel heblaaye la yidhaha baanu nahay. Maantana heblaayadii baa sii kala baxdayoo haddaanu heblaaye galbeed nahay iyo haddaanu heblaaye bari nahay annagu dagaalkaa kuma jirno. Markaa dee runtaa laysu sheego, meesha dowlad baa halkaa ka jirtay Sheekh Isxaaqiye la yidhahdo, odaygii garhka casaaba madaxweyne ka ahaayo. Dabeetana ha la yidhaahdo waxaynu jirtay dad aynu dee waxa weeye Isaaq aynu dee ile dadka waa la bedelaayay, aynu dee Isaaq ka dhignay, dad la carabeeyey, dad la isxaaqeeyey. Hadday jireen haddaan runta isu sheegno aynu dee DNA-ga iska qaadno, mishiinadu waaba jaban yihin, intayna qurba joogtaaba iibin karaysa. Sinaynu sanaaduuqda u dhigno ee aynu ugu codaynayno dee dhowr mishiin aynu soo qaadanno, dabeetana beelo wadayaal aynu noqonno, si aan laysuba hudin oon laysu gaadin oon laysu maagin. Aynu dhowr mashiin soo iibsanno oo doorashooyinkii waxay tanu halkan iska dhigno, aynu ku bedelno mishiinada dee DNA-ga qaada. Laysadana si maaha, ceeb weeye. Reerkiistaad ninkana wuxuu shubaya.
Kaa haddii habar jeclo cod nagu siinayaan dowladda dhalan doonta iyo nidaamka loo wada shaqaynayo, sidaa codka haddii laynagu siinayo alxamdulilah. Habar jeclo iyo codna siiyo aan dabka dadkayaga aan ku guro diidni ha dhaca ciro maqaanu leenahay no. Noocaa noqotay sidaa ay Garxajis ee guddida ku dhawaaqdayna habar jeclo dee qarrac lagoo noolaane habar jeclo dagaal gelay doonaysa. Waxa weeye arrinka afraad, haddii noocaa guddida Garxajis soo jeedisay, nin waliba dantiisu ka hadlaya. Anagu haddaanu nahay Garxajis galbeed, Ciidagale iyo Habaroos galbeed, nimankaa ogaadeen la ooda ah, la ooda annagu dagaalka kuma jiro.
Oo anugu habar walbaan ahay galbeede, miyaanaan ogaadeen Absame iyo Jid Waaqiyo waxoodii kale iyo Bartire miyaanaan anagu xuduud lalahayn? Kuwaas Daarood maha miya? Sunan dagaal ku jira ma manu ood wadaag labiyi miya?
Gobolka Faafan ma wada joogna miya? Soonigii arkaya iyagoo ka dagaalamaya Laascanood ka dagaalamayay ee daaroodnimadu soo qaaday kumada iyo kabla luxud isugu halkaa dagaalamayay. Isna way ogyahay maalintiisii inuu walaalkii u hiilinayay. Anna waan ogaa, isna way ogyahay. Aduu walaalkaa maxaad u soo raaci weyday? Haddaan oday garka casaanu bixin jirin baasaboorradee dadka waxa weeye sida dhalashooyinka Yurubta bixiyaan gadaal aan laga bixin jirin oo dad la isaaqiya aanay nagu jirin. Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Abal ku soco.
Way maqlayaan ciidagarxays ee guddida ku dhawaaqdayna qaraac lagoo noolaane Habar Jeclo dagaal gelay doonaysa. Afraad hadday noocaa guddida Garxajis soo jeedisay dantiisu ka hadlaya, anagu haddaanu nahay Garxajis Galbeed, Garxajis Galbeed, Habaroos Galbeed, nimankaa ogaadeen la ooda ah, la ooda, anagu dagaalka kuma jiro. Way maqlayaan Ciidagalbeed Galbeed, dagaalka anagu geli mayno. Geelayga ba isku jira, baraagayga ba iska dhex qodan, ilaa galooga waan daadsannahay. Dagaalka anagu kuma jirno, geli mayno, ceraamaa dhacmayoo dhicin. Galbeed nimanka laydhaana waa idin salaamayaa. Qabaylka meesha degeen nabad kula noolaada, qabaylka meesha degan nabad kula noolaada, dagaalkaa geli mayno. Waxaan mar labaad ku leeyahay, mar saddexaadba, beesha Ogaadeen iyo beesh iyo Garxajis Galbeed oo dagaalka aanu geli mayno. Waxaanu sidaa haddaan nahay Garxajis Galbeed waxaanu saa u yeelaynaa, aanu u diidaynaa gaari gurmud haddaanu soo qaadaanu keeno Qorilugud gaari, markaas suuqeeda nagu bilaabaya.
Haddaanu Habar Jeclo u hiilinno markaasaa nala gelay, waa nala laynaya. Hiraa ku dheer sheega. Waktiga nabaddana maxay yidhahdeen? Waana la dilayaa bay taageen. Ma hadda waxa weeye xajkii laguma qayso hadda rib la isdilayba. Maxaa socda? Miyaan Daarood iyo Isaaq la isku dilay? Haddaanu dagaalka soo galo waa nala laynaya kulaha. Haddii nalagu arko annagoo Isaaq la soconna waa nala dilaya. Haddii nala Habar Jeclo inaanu hiilino waa nala xasuuqaya, waa nala laynaya. Oo kaalay markaad meelaha gurguurinaysaan Axmed Jaamacow isu dayn maa inay Daarood waad ogtoonima dowdar falan baa u kaca nimanka Daaroode waxayse soo daba wadaan wadiga arkay waa daawanaysaa. Habar Jeclo yaan laydin gaadin. Waxayse soo daba socda waa idinkii daawanayay. Iyo dariiska laga soo saaray BSFT baan arkay mar dhaweyd lii soo diriyey qoladan dee hartiga soo luuqa kulama jiro. Wayna tusiin ta ka dhacday bay kuleen Qorulugud baad sheegaysaa cayna baanu qabsanayn. Way soo wada diraan. BSFT baa laga soo saaray. Hadda waa ogow shalay waxay BSFT waxay istirayey iyo Deni baa isliinayay. Bal haddaba u fiirso. Wallahi luuqaygu soo dira wallahi iyagoo soo socda. Marka meeshan Daarood oo dhan weeye uma socda halkaa eeg habar walbaa ka hadashiisay. Habar walbaa ka hadashiisay sugu waayey.
Waar Habar Jeclo iyo codna siyo aan habar jeclaanse dagaal ku geli mayno, ku geli mayno. Agoosha ku sharaf waayna. Habar Jeclaa haddii arrin siyaasadeed lagu shuraakoobay dowladda dhalata waxa lagu kala qaybsanayo iyo masaalax dunawiya iyo dowladda wax lagu kala qaadanayaan ayaanu isku bedelaynaa. Habar Jecla cod nagu sinayaan dowladda dhalan doonta iyo nidaamka loo wada shaqaynayo sidaa codka haddii bay nagu sinayaan alxamdulilah.
War maxaa cod iyo doorasho keenay? Dagaal iyo diriir bay taagan tahay. Habad baaba socotee. Waa maxay Habar Jeclooy? Haddaad doontaan cod baahna sinin anigu dagaal idinla geli mayno. Maxaa cod baa meesha keenay? Meesha waaba la isdilaya. Gowrac baa yaal, dhimashaa taal, geeri baa taal, dhufayskaa la isugu jiraa, gowrac baa yaal. Maxaa doorasho iyo Habar Jeclooy haddaad codna siisaan iyo haddaydaan na siinayn ba anigu dagaal idinla geli mayno. Maxaa xisaabtaba keenay? Marka nabadda tahay baa la xisaabtamay. Sotan colaadu maaha. Reer dagaal ku jiro oo diriir ku jira baad xisaabinaysa ood leedahay. Haddaanu nahay Ciidagala nahay ama Garxajis Galbeed hadduu doono cir haadhic anigu dagaal idinkulama jiro. Annaga walaalada iyo Daarood nagu diri maysaa. Dhibtaydina haysatay iyo dagaalkaad ku jirta anagu geli mayno.
Way kun ood wadaag baanu nahay. Ood wadaag maahay, ehel baanu nahay baa ka wanaagsan. Abtirsimada waalkaad odayga uga ekaydeen. Qabrigaad odaygii Daarood ugu shallaynaysaa. Ninka Daarood idinkaa ka jecel daaroodism. Wallaahi wabilahi waxbad bay isla dhacan. Qabriga ayay odaygii Daarood Ismaaciil ahaa ee jabartiga ahaa, qoladii asxaabulfiilka ah ayaadka Qur-aan kusoo degeen iyagoo kabcada duminaya. Waa kuwa sheegtay yidhahda jabartiin baanu. Jabartiinku waa kuwii Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey shimbiruhu laayeen, maroodiyada kaxaystay doonay kabcada inay soo dumiyaan. Kuwaasay ku abtirsadaan, kuwaasay ku abtirsanayaan. Markaasuu ku leeyahay annagu dee wax weeye shaqo kuma lihi. Cir hadduu doono ha dhaca buu ku leeyahay. Habar Jecla haddaan doontaan dhinta weeye. Laakiin Habar Jecla markay nooshahay ee ay nabadda tahay baad cod ka doonaysaa maya. Laakiin markay dhimanayaan la dhiman maysid. Laakiin markay nabad yihiin waxaad ka doonaysaa, waxaad odhanaysaa waxa weye tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, cod baanu doonaynaa. Caddo gude iyo candho gude iyo kii cajaladaha iibin jiray iyo dadka waalwaalan baad ugu yeedhaysaa, waad usoo dhaweynaysaa, dabada waxa codka noo dhiiba. Boqorkii waalaana uu kuu rooraya ilaa Habar Jeclo way falan tahay. Marka dambe qacda dambe wax fahmaan, iyaguna way waalayin oo iska ka hor cararayaan. Laakiin maalintay baashu adkaatay, ay tolnimo gaadhay, ay diriir gaadhay, ay dagaal gaadho, waxaad leedahay anuu jabartiintii baan tuu Qur-aan kusoo degay asxaabulfiilkii. Marka aniga oday garhka casaa ima dhalin, odayga waad dafiraysaa, dee kuma dhalinoo qabrigaad u xadhxadhaa. Bal hadda day idinkama yeersino, idin maagi maayo dee Garxajso, laakiin idinkaa iscaddeeyey. 70 jir weeye odayga haddeer hadlaya. In anagu reer Sheekh Isxaaq maniino, Garxajis Galbeed baan noo, aanu shaqa ku milin Habar Jeclo. Waxbaba codana sinin naga taga bay taagayin. Maxaa dagaalkiina iyo dirirtiinaba nagal oo markaa codkooda adi maxaa kaa galeed u raadsanaysa? Soo kii cadda gudi gurguurinaya u tegayey ma Boqor Buur Madow. Waay baad codka weydiisanaysaan marka kuwaad leedahay imika annagu isku shiime iyo isku ceel baanu nahay oo deris baanu ood wadaag baanu nahay ama abtirsimo wadaag baanu nahay. Kuwaas miyay kuu codeeyeen marka? Maxaad Habar Jecle ka raadinaysa markii hore? Waay baad codka Habar Jecle ku fariisay? Soo su'aalo taagan maahay tahay inay ka jawaabaan.
Siisay koota codka Habar Jecla siisay dagaalka gariya gardarre waa gelayna. Guddiga dhegaysta diinta wixii diinta caaya waanu la dagaalamaynaa. Imika guddiga ganacsi waxay ka dhigantay koodii codkii Habar Jecla siisay, koota codka Habar Jecla siisay dagaalka gariya gardarre waa gelayna. Guddiga dhegaysta, cod Habar Jecla siisay dagaal ku geli mayno, ku geli mayno. Agoosha ku sharaf waayna Habar Jeclaa. Haddii arrin siyaasadeed lagu shuraakoobay dowladda dhalata waxa lagu kala qaybsanayo iyo masaalax dunawiya iyo dowladda wax lagu kala qaadanayaan ayaanu isku bedelanayna. Cod nagu sinayaan dowladda dhalan doonta iyo nidaamka loo wada
Dhiig baa wax lagu kala qaadanaya. Yaa ahlul war waa jimci maka daaya ilaah yaa ahlul fii sabiili hunguri. Dowladda dhalata eanu Habar Jeclo sandareero u tuuri doonnaa baanu hee sandareero u tuuri doonnaa. Laakiin Habar Jecla hadday dhimanayso anigu shaqo kuma lihin wey. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Arag weeraro walaal, waa neefkaad ku jirtaa soo maaha?
Caadiya.
Aye, mawduucaad ka hadlayso walaal kama hadlayo, waxaan doonaya hadhowta markaad ka baxdo walaal codka kuusoo duubay dhegeyso.
Waay, waad mahadsanta. Cajaayib.
Shaqeynayo daa codka haddii bay nagu siinayo, alxamdulilah. Habar Jeclo iyo codna siiyo aan dabka dadka iyaga aan ku guro diidna ha dhaca Cirro maxaanu leenahay? No maxaa noqotay sidaa Garxajis ee guddida ku dhawaaqdayna Habar Jeclo iyo dee qarrac lagula noolaane Habar Jeclo dagaal gelay doonaysa. Waxa weeye arrinka afraad haddii noocaa guddida Garxajis soo jeedisay.
Calaykum asalaam.
Sir baan kuu sheegay.
Okay, live baan ku jiraa haddeer, hadhow maad soo way. Right. Idaacaddu sideedaba xoogaan uta, laakiin ciddii daa hawl wadda waxa weeye luuqa, please. Waxaan idinka codsanaya Maadaama dhegihii baanan isticmaalayn, codkiinuun meesha kala dooni maayo. Qofkii doonaya inuu wax ii sheego ama cod ku soo duuba ama hadhow soco markaan ka baxo. Fadlan.
Nin waliba dantiisu ka hadlaya. Anagu haddaan nahay Garxajis Galbeed, dowladda wax lagu kala qaadanaya diintii waqaafta la siiyey. Nin baa diintii caayey, fayl khayraa, ninkii dul la dhacay saldhigaa dhaxala isku keenay. Ninka maxaad ku dishay? Sudee diintu caayay. Hadduu caaya maxaad kuu geeyey? Ma beliis baa tahay? Dee anigu Yunis baa noo diinta lana siiyey. Qofkii diinta wixii diinta caaya waan la dagaalamaynaa. Imika guddidii Garxajis waxay ka dhigantay koodii codkii habarta canaasiisay, koodii codkii habarta canaasiisay. Dagaalka gar iyo gardarre waa gelayna. Guddigay dhegaysta, ase dagaal ku geli mayno, ku geli mayno. Agoosha ku sharaf waayna. Haddii arrin siyaasadeed lagu shuraakoobay, dowladda dhalata waxa lagu kala qaybsanayo iyo masaalax dunawiya iyo dowladda wax lagu kala qaadanaya ayaanu isku bedelanayna. Kaa haddii habartan cod nagu siinayaan dowladda dhalan doonta iyo nidaamka loo wada shaqaynayo, sidaa codka haddii laynagu siinayo, alxamdulilah. Habar Jeclo iyo codna siiyo aan dabka dadka yaga aan ku guro diidna hadhaca cira maqaanu leenahay no noocaa noqotay. Sidaa Garxajis ee guddida ku dhawaaqdayna, Habar Jeclaya haddaan qarrac lagoo noolaane, Habar Jeclo dagaalka galay doonaysa. Haddii noocaa guddida Garxajis soo jeedisay, dantiisu ka hadlaya. Anagu haddaan nahay Garxajis Galbeed, Ciidagale iyo Habaroos Galbeed, nimankaa ogaadeen la ooda ah, la ooda, annagu dagaalka kuma jiro. Way maqlayaan Ciidagala, Ciidagalbeed iyo Habaroos Galbeed, dagaalka anagu geli mayno. Geelayga ba isku jira, baraagayga ba iska dhex qodan, ilaa galooga waan daadsannahay. Dagaalka anagu kuma jirro, geli mayno. Ceraamaa dhacmayoo dhicin. Garxajis Galbeed nimanka laydhaana waa idin salaamayaa. Qabeelka meesha degeen nabad kula noolaada, qabeelka meesha degan nabad kula noolaada, dagaalkaa geli mayno. Waxaan mar labaad ku leeyahay, mar saddexaadba, beesha Ogaadeen iyo beesh iyo Garxajis Galbeed oo dagaalka aanu geli mayno. Waxaanu sidaa haddaan nahay Garxajis Galbeed, waxaanu saa u yeelaynaa, aanu u diidaynaa. Gaadhi gurigooda haddaanu soo qaadaanu keeno Qorilugud gaadhi, markaas ogaada nagu bilaabaya. Waar dabkii Muuse shiday, guddiga Garxajisay, dee xumaydaan tale, dabkii Muuse shiday ayaa beeshii Garxajis ku guraysaa, ku guraysaa, ku guraysaa. Diidni dagaalka aan laguma gelayno. Annagaaba yani wafdiya oo mutadawiciin oo Ogaadeen iyo Garxajis Galbeedba soo dhex marta, annagaa hadda sameeyana. Wabilahi tawfiiq.
Way iskala shaqayso. Habar Yunisba waa noogeyna Ciidagalow, adna haddaad iscadaysay taa waa okay wey, lagugu dudi maayo. Habar Jeclo kumaba oga, iyagii baa dagaal ku jira, talla way haystaa. Laakiin ber markay u qabsato adigoo hadhowle waxa weeye Habar Yunistii, Habar Jecladii dhiigga lahayd baa dhaanka soo rar. Dhigi Cabde, dhigi muxuu berigii kii baroorinay lahaa, dhigi cabadii baa ahay dhagartu saarnayd, maxay soo rari doono buu lahaa. Markay ogaadeen ku soo eryadaan ayuu hadhow tole awogii ku barooranayuu lahaa, sidii awogii aanu barooran. Habar Jecladii dhiigga kululayd baa maxay dhaanka soo raray, waxaynkaas dabeecaynkaasaa jiri jiray, ayay kala maqan yihiin. Kuwii shalay kuu hiiliyey haddaad maanta ka hadhay adigoo tiri Ogaadeen baan ka raacayaayo waa nabadaan kula dhuuqaya, Habar Jecla maanta nabad ma haysato, laakiin tol bay u leedahay. Laakiin hadhow tol marka lagu soo eriido addoonnimadaad ka jeceshay cabsi iyo fulaynimaa ku haysa, laakiin Habar Jecla xiniyaday fulaysa. Anna arag weerarna wuxuu leeyahay abtiyaal waad guuraysanaysaa, tolkay Habar Awal na waa idin garab taagaye, Isaaqii kalena waa joogaa, dagaalna waa kow. Waa halkii Muuse ciddii colaad doonaysa ee xabad doonaysa waa laga dharginaya. Kaa maanta halkaa ku dhintay udhaxaysa waxa weeye Boqdharkayn, udhaxaysa maxaan ku dhahday Qurlugdi iyo ceelkaa maxaan ku dhahday waxa weeye Galgale la yidhaahdo. Ninkaa Sacad Muuseba halkuu ka yimid waad garanaysaa, laakiin tolkii buu dhimanay. Qoladii Habar walbaan arkaayo halkaa qol aan soo maray isagoo sawirkiisa ay soo saarteen, tolkii buu dhintay.
Kuwii kale waa kuwa halkaa taagan ele waxa weeye anagu shaqo kumeli, waa la dhimanayaa. Habar Jeclaabtayaashina waxay leeyihiin tol bay leeyihiin, halkaasay ahaanaysaa. Habar Jeclooy, cid waliba intay idiin jirto hadhow toole ku xisaabtama. Waad fahanteen soo ma?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo abtu, waa ku salaamaya.
Fiican tahay.
Nabad weeye.
Mawduucu muxuu ku saabsanaa?
Ma maqlaysi ninkii Ciida Gale odaygii?
Waan maqlaayay, markaan arkay baan ku soo wacay. Mawduucu muxuu ku saabsanaa?
Dagaalkiibuu ku saabsanaa iyo nimankii Ciidagale oo yidhi haddaanu Garxays Galbeed nahay ogaadeen geera isugu
Ogaadeen baanu ka baqaynaa, waan maqlay, ogaadeen baanu ka baqaynaa.
Marka anagu dagaalka Habar Jeclo idinla geli mayno, waxaynu ku wada soconnay inaan codkana siisaanoo hadhow talo dowladda wax idinka siino, laakiin dhalasho kumaynaan wada socon iyo dagaal iyo dhimasho iyo waxa hanoo beengurina bay taagan.
Ora waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Ku soco.
Maanta life ma ahay.
Absolutely.
Nin Daaroodoo hadlaaya, Daarood Ismaaciil, iska dhaaf Dhulbahantay, iska dhaaf Harti, iska dhaaf Kablalax Daarood, nin Daaroodoo hadlaya maanta maaragta ilaa shalay.
Si fiican.
Hablaha Habar Jeclo waxay samaynayaan Soomaali arkaysa, iyadoo weliba dowladdu la socon waxay samaynayaan Soomaali arkay jiida hore Shangeed markii dhulka lala simay.
Geesiyo ku soco, waan daawaday.
Hadalka maydadka la dul taagay ee habluhu eeladay maxaa kaa soo horreeyay ma daawatay? Haddeer meel 10 kilomitir u jirto Buuhoodlay ka dhacaysaa, Buuhoodlena waa laga qaxay.
Waan ogahay, jaqaaq baa nafta lagaga siiyey, halkaasay u dhigeen gaariga yaree jaqaaqa.
Waana Habar Jeclo, waana Habar Jeclo. Dowladi ma gelin, ciidanka militarigu ma gelin, mayla socotaa?
Ku soco.
I don't know, saad bay siiyeen, saad bay siiyeen, saad waxaan ahayn idinkaa baahnin baa layihi.
Ilaahay
Gurmadkiina meel la kala dhigaa la waayay, ma garan.
Ku soco.
Marka saddexdii aan sheegi jiray, ma garanaysaa, markaan cadhoodo baan u xidhayaa gambo iyo googarad iyo garaystu. Marka haddabay fahanteen.
Ninkan Cabdisalaan la yidhaahdo yarakaadi, ninkan Cabdisalaan la yidhaahdo sawirkiisa haddeer la wareejinayay ee lalahaa waa gaashaan mise waa laba xidig, gaashaan la yidhahdeen. Sacad Muuse meesha ku dhintay, ma Shangeed buu ku dhintay mise wuxuu ku dhintay dagaalkii meeshan ka sokaysay? Maxay adaa dee deegaanka xaggan maxay ahayd meeshii ceelka dagaalku saaka ka bilaabmay? Shangeed markii dambe la aaday.
Maya, Shangeed buu ka bilaabmay, laakiin waxay is yidhaahdeen Buqdharkayn, ma garanaysaa? Buqdharkayn bay rasaas ku soo rideen oo waxay is yidhaahdeen yaanay gurmanin, ma ogtahay, oo u gurmanin xagga iyo hawdka iyo Qorlugud.
Laakiin isagu dhinacan Qorlugud buu ku dhintay, soo ma?
No, dee Qorlugud waa maxaan ahdaa dee iyo Buqdharkayn oog waa oog dhexdooda iyo bay ku taallaa, ma garanaysaa? Marka halkaasoo ciidanku deganaa bay saaka arbusheen oo is yaahdeen, maxaan ihahdaa, yaanay gurmanin, ma garanaysaa?
Ha, laakiin isagu dariis ban ma xidhnayn, wuxuu sitay qorigan diiradda labu sitay. Marka ma ciidankan buu sii raacay isagu?
Maya, aniga waxaa laygu yidhi, dad aan waraystay waxay igu yidhahdeen Buqdharkayn, ma garanaysaa meesha la yidhaahdo, meel 10 kilomitir ka horeysa oo dhinaca Laascaanooda, ma garanaysaa, bay weerar gaadmaha ku soo qaadeen, ma garatay, oo arbusha. Marka sarkaalku halkaasu ku dhintay bay yidhahdeen, ma garatay?
Ha, laakiin halkan dee iminka deegaankiina waynu kala garanaynaa, maaha xaggii shama, waa xaggan kale weye. Xitaa dariiskii muu xidhnayna, gaarigan xitaa SSB du saarnaa, way soo sawirayeen.
Kaamaan arag.
Sawiradii. Laakiin Dhimashadiis ma mid kalea jira haddana xaggaa ku dhintay isna?
Maya, kaamaan arag. Nin laba xidiglaha oo halkaa ku dhintay baa jira, ma garatay?
Kaa may kan kale aan ogay. War waa mucjisiba way. Ku soco.
Mayla socotaa?
Ku soco.
Annagu haddii aanu Isaaqna, haddaanu Habar Jeclonahay, ma doonayno Dhulbahante, ma doonayno Harti, ma doonayno Daarood, ma garatay? Dhul baanu doonaynaa, dhul.
Waad.
29 magaalo oo ay lahaayeen baanu maanta haysanaa. Totally nimankaas hadday doonayaan Laascaanood iyo ha nooga qaxeen Buuhoodle, nabaddu saasay ku imaanaysaa.
Waad.
Warkayagu annaga waxaan yahay Habar Jeclaan la dhiyaahdaa gujiskii badda ninka Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaa ee gujiskii baddan uga dhignahay gebiga Daaroode.
Waay waay, sideed u aragtaa in ninkaa odayga ahe yidhi anagu haddaan marka hore Habar Yoonis baa marka hore dagaalkii hore ka baxday, iminka waxay dhahay Ciidagale iyo Isxaaq waanu ka baxnay. Soo ninkan isagu sheegayo wuxuu yidhi anagu dadkaasaanu dee nabad dagaal ma geli karno, hadday Habar Jeclodna siisa weyna haddii kalena dagaalkaa kuma jirno.
Dee wuuba sheega, wuu cad ariyaa ilaah yaqa, wuuba caddaysto, wuxuu ogaadeen baan ka baqayaa.
Waad
Haddaan dagaalka soo galo ogaadeen baan ka baqayaa, soo bilaha aad maqlaysay afkaaga adigu aad wareysanaysay.
ogaadeenka soonigan aniguba dagaal ku jira miyaan Ogaadeen la joogin oonan weliba ana Jid Waaq baan la joogaa oo waxaan la deganahay Ogaadeen baan la deganay gobolka Faafan oo waxaan la deganahay Bartire iyo balaayadii oo dhan ba xaggan jooga, sooni anba dagaal ku jira ma.
De maya, adigu nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, isagu de waa nin Daarood Ismaaciila. Marka walaalkii oo lala dagaalamayo inuu la dagaalamo dooni maayo de.
Cajaayib. Waay,
Anigu waa sidaa.
soo salaadu halkaas iska qaban laada.
Anigu salaadu wuxuu yidhi nin Ogaadeena ma garanaysaa oo aan weligii salaad arag, salaada maxaan ihahdaa, ciidda ma garanaysaa? Wuxuu maqli jiray hal mar baa salaadaha kale Allahu akbar layaa, taasuu yaqaanay, ma ogtahay? Dabeedna maalintii dambe uu meel tuula ah tegay oo uu yidhi ciidan wax ka soo tukanaya. Dabeedna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa lagu celceliyay. Isagoo Allahu akbar buu maqli jiray, ma ogtahay? Oo ama la sujuudo ama la rukuuco, ma ogtahay?
Waad
Dabeedna intuu ka baxay salaadii urgoe xaggay sartu ka qurintoo salaadu iska qaban laadahay.
waad salaaddii baa u goysay.
Marka halka sartu ka qurintay Ciidagale salaadoodu iska qaban weyey, waxa weeye ogaaday buu ka baqayaa, isleeyahay awaaru maxaa leedahay kaa qaaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallahi waa cajaayib. Waayo, dagaalkii so far wuu socdaa, bal messagekaad u dirayso Habar Jeclo iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaq iyo dowladdaba maxay tahay?
Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay hal qodob. Isaaqa de dhabtaa Daarood ma kala hadhina, maanta hiil baanu idinka baahanay, taas waa qodob.
Waad
Dowladdana waxaan leeyahay waajibkaaga gudo oo garo, taasuna waa qodob.
waad
Habar Jeclana waxaan leeyahay kelmadii Faarax Nuur Carab ku yidhi, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sare laydin jaro lugaha meermeersha kuma hambayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad buu u mahadsan yahay Saalax, warku waa dhamiyey.
Cid kale soo qabo,
Waata hello hello hello.
cid kale soo
Waay, dhinaca kale aduu wareeg, dhinaca Messengerka wareeg, dhinaca Messengerka callka Messengerka wareeg adu.
mayma wareegaya karaan kaala hadlaya.
Ha, laakiin Messengerka wareeg, xagga WhatsAppkan ka soo qabanaya.
Okay.
Waat hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Goraan baa ku soo garaacay, waa baalku waa lagu jiray.
Waaye, ku soco.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay isagaa mahadle. Ragguna ragga waa iska dhiciyey, waana in la isberber taago. Ninkaa ka baxay hadalkiisa aad baan ugu diirsaday, aad iyo aad iyo aad. Anigoo ah nin Habar Awala, si wacan buu u hadlay, si hufan buu u hadlay, si kalsooni ku jirtu u hadlay. Aad baan ugu diirsaday ninka arrintiisa. Waana in la isberber taagaa, waana in la isberber taagaa sida ugu dhaqsaa badan.
Waat
Mid baan laakiin ka hadlayaa insha Allah. Horta walaalow,
Laba sarkaal baa idinka dhintay baa yidhi. Hadda mid buu noo sheegay xaggaa ku dhintay.
Reeruhuna waa galaan.
May maqli?
Dagaal qabaliyay galaan, wadankuna dagaal qabaliya ama dagaal dowladuu galaa. Dhaqaaluhu kow buu ka yahay, dhaqaaluhu kow buu ka yahay. Hanti ha la isla berber taago, qori ha la isla berber taago, af ha la isla berber taago. Laakiin qoladii gudaha iminka odhan doonaa beriis dhacay bay Habar Awasha keentee. Waa nin dagaalamaya beriis haddaanu caloosha waxgelinin siduu u dagaalami karaa? Nin dagaalamaya haddaanu caloosha waxgelin oonu hub helin oonu isberbertaag helin siduu u dagaalami karaa?
Waar dhegeyso. Waa dhegeyso. Waa maqlaysaa. Bal ninkan dhegeyso.
Soomaalidu waxay tiraa qosolka, qosolkaa taageeraha qosolka.
Waar may maqlaysaa?
Si wacan.
Bal hadda ninkan ila dhegeyso.
Kuwadii codkii habar jeclaan siisay, koodii codka habar jeclaan siisay, dagaalka gariya gardarre waa gelayna. Guddigay dhegaysta, annagu cod habar jeclaan siisay dagaal ku geli mayno, ku geli mayno. Agoosha ku sharaf waayna habar jeclaa. Haddii arrin siyaasadeed lagu shuraakoobay, dowladda dhalata waxa lagu kala qaybsanayo iyo masaalax dunawiya iyo dowladda wax lagu kala qaadanaya ayaanu isku bedelaynaa. Kaa hadday habar jecla cod nagu siinayaan dowladda dhalan doonta iyo nidaamka loo wada shaqaynayo, sidaa codka haddii bay nagu siinayaan, alxamdulilah. Habar jeclo iyo codna siiyo aan dabka dadka iyaga aan ku guro diidna ha dhaca cero maqaanu leenahay no. Noocaa noqotay sidaa ay Garxajis ay guddida ku dhawaaqdayna qarac lagoo noolaane habar jeclo dagaal galay doonaysa. Way arrinka afraad haddii noocaa guddidii Garxajis soo jeedisay dantiisu ka hadlaya, anagu haddaanu nahay Garxajis Galbeed, Garxajis Galbeed, Cidagale iyo Habaroos Galbeed, nimankaa ogaadeen la ooda ah, la ooda, annagu dagaalka kuma jiro. Way maqlayaan Cidagala, Cidagalbeed iyo Habaroos Galbeed, dagaalka anagu geli mayno. Geelayga ba isku jira, dadaagayga ba iska dhex qodan, ilaa galooga waa daadsannahay. Dagaalka anagu kuma jirro, geli mayno. Ceraamaa dhacmayoo dhicin. Galbeed nimanka la ydhaana waa idin salaamayaa. Qabaylka meesha degeen nabad kula noolaada, qabaylka meesha degan nabad noolaada, dagaalkaa geli mayno. Waxaan mar labaad ku leeyahay, mar saddexaadba, beesha Ogaadeen iyo beesh iyo Garxajis Galbeed oo dagaalka aanu geli mayno. Waxaanu sidaa haddaan nahay Garxajis Galbeed, waxaanu saa u yeelaynaa, aanu u diidaynaa gaari gurigooda haddaanu soo qaadaanu keeno Qorilugud gaari, markaas ogaada nagu bilaabaya. Waar dabkii Muuse shiday guddiga Garxajisay deeqo maydaan tale, dabkii Muuse shiday ayaa beeshii Garxajis ku guraysaa, ku guraysaa, ku guraysaa. Diidni dagaalka aan laguma gelayno. Annagaaba yani nima wafdi ah oo mutadawiciin oo Ogaadeen iyo Garxajis Galbeedba soo dhex marta, waa naga hadda sameeyana. Wabilahi tawfiiq.
Hay, maxaa kaaga soo baxay ninkaaga Habarow?
Waar waxa naga baktiy wuxuushta waryaahe.
Ku soco.
Waar waxa naga baktiy wuxuushta walaalo. Ninkani wixii calooshooda ku jiray ee ka sinaayeen buu ku hadlay. Horta ninka hadalkaasi waa mid iyaga ku jira uu ku hadlay. Waxa weeye, maxaa inuu ka hadlo Ogaadeen iyo ood wanaagtooda iyo baraagahooga keenay? Maxaa keenay inuu gaadhigiisa muuska u Qorilugud keenayo taageeradiisa inuu ka hadlo? Maxaa keenay? Waa naaqusnimo, waa Isaaqa iyo magacdil ku yihin. Waxa weeye, maalintii dhoweyd ayaga oon 18 bilood kelmad taageeraa laga maqal buu ceen odaygiina jaambirise soo taagay maalin dhaweyd meel. Ilaah baan kugu dhaariyey, afka markuu ka hadlayey waan isberberta, waan dagaalamanaa may hayn hataa, waan isberber taagana, waanu la toosana, waanu la seexanana, waanu ka daba sheekayn doonaa. Waxaan ciyaal ku hadal buu ku hadlayay ninkaa weyne caaqilka sheeganaya. Waxa weeye, hadalka calooshaada ku jira iyo ka afkaaga ku jira waa kala duwanye. Kan afkuu ka yidhi wax uurkiisa jiifo ma hadduu uurkiisa jiifo shalay markii dagaalka iyo balaayadu dhacasay ee Laascaanood ay ka dhacasay ee Habar Jecla ay ku dul dhacasay, waxay halkay mareen iyo waxay ku hadleen iyo wuxuu afkoogu ahaa iyo cidday taageersanayn waa looga. Taasi waa taa. Ninkan horta waa mahadsan yahay, ilaana laysku gaban unbuu caddeeyo wixii iyaga ku jira ummaduna ka filaysa unbuu ku dhawaaqay. Taa waxa weeye adeero, waan la dhimananaa. Iminkaad sheegaysa ku la dhintay ama ciidan qaran ha ku jiro ama SSB ha ku jiro, waanu la dhimananaa, waa walaalahayo. Haddaanay waxba naga hadhayn waan la dhimananaa. Halkeenu ku hadhnaa? Nin walaalkii googoynayaa guul ma haybsadaa layidhi. Waxay qoodhaha waxay u sitaan walaalahood bay u sitaan ee uma sitaan shisheeye. Qoodhaha ay leeyihiin sheegtaan walaalahoodiiyo inay buur ku fuulaan bay u sitaane, uma sitaan shisheeye. Futadaa intaa la ekaanasa kaadh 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 kaadh. Oo taasi waa taa. Odayaasha marka laga yimaado, inamada yaryar ee wuxuushta ah ee ummadda ka xumaaday ee afkay ku hadlayaan akhastaa aad dareento, aad maqlaso, ee Liibaan ka mida ee baab ka mida ee wuxuushtaasa waxay ku hadlayaan soo ummaddu ma aragto. Ma isaaqnima, ma walaalnima, ma xusbinima? Wax walba saasay ka yihin, wax walba saasay ka yihin. Hiil halkaasuu ka taagan yihin, siyaasad halkaasay ka taagan yihin. Waxa weeye faro 36-ka ardaa mee, toddobada ardaa mee, riyaha mee, dhirta ardaa. Walaalo, yaa waxba la iswareerin. Habar Jeclo laakiin imika hal qodob baan leh. Habar Jeclo, waar Habar Jeclo tolkay waa lagu dhex jiraa oo odayaal nukliyeer xambaarsan baa ku dhex jiro, sun la wareegaya oo qoladan la socda oo huwan la socda oo ummaduba arkaso oo odaygaa Cali Duulduul ee Habar Jeclo ka midii indhaha uu ku hayu arkayo tolkii balaayada la dhex wado. Waxaan arkay ina yaroo leh wuxuu yidhi maalinta la soo weeraro Habar Jeclo waxay yidhahaan buu yidhi intay ciyaal soo diraan Muuse qarankii ma difaacayo. Maalintuu weerar qaadana waxay yidhahaan Habar Jeclo dabka ku shubaya. Walaal, waa ummad waxa ku dhex jirta aan dhinaca loo qaato lahayn. Sandalada imika koofiyadaha xidhan dhammaantood, ama Habar Awal ha ahaado ama Garxajis ha ahaado ama Habar Jeclo ahaada, dhammaantood inta faraha kula jira in la toogtay midh cas baa lagu dhufan lahaa. Waayo maalin qura iyagoo shalay muxuu u hadli waayey? Shalay dagaal baa qabsaday beesha, maxay u hadli waayeen? Halkay mareen? Isweydii, halkay mareen?
Waa tahay.
Aaway koofiyadii Suldaan Guuleedme ina Ducaalame wuxuustii xagay qabteen?
Waay, ii kaadi. Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinaya maxay tahay messagekaadu beeshaada Subeer Awal u diraysaa iyo guud ahaan beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq?
Message-kaan diraya waxa weeye, war bal doorasha ha joogtee, meel aan ku hadhna iyo meel aan taagnaana ma jirta. Midh cas baanu u badheedhanaa, waan la dhimananaa, waanu garab taaganahay. Fadhigaa laga kacan lahaa. Weliba ninkii ninku dhalay gobolka Saaxil haystay haddira gawaadhidii rarnaa ee timirta iyo ka koobnaa wixii raggu ku timirinaya hadiro hadiraan lehay kaas nin rageedkaa iga xiga gobolka Saaxil. Taasi waa taa. Nin weriyaa tahay si wacan u warramaya, cidduu doono maagaya, laakiin qarannimada kama dhex baxsidee. Waxaad arkaysaa oo kuu muuqda shalay nin abaagadho sheeganaya, abaagadhuu sheeganaya, ninka Sakariye Nuur Saajin la yidhaha abaagadhuu sheeganaya waa afhayeenkii jabhaddii xaaraantii Caare wey. Muqdishuu tegey, gidaarkuu soo taabtay isagoo oo iyuu inoo yimid. Maantana wuxuu ina leeyahay xabad bay idinku dhiibi haddaad cod ku tegi weydaan. Halkaana wuu taagay oo wuu soo fadhiyaa. Walaal, walaal eedhe, bahashu xabaddu meel dhow bay inagaga socotaa.
Waat waay
Dadka waajibaadka in laga mara istaag.
waqtigay eryanaya. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay, shukran.
Aad iyo aad baan kaaga qaada walaal.
Waay, shukran, aad baad u mahadsantay. Waay, waqtigay eryanaya. Dagaalkaasi ilaa haddeer wuu socdaa, dhimasho way jirtaa, dhaawac waa jiraa, gawaadhi la gubay way jiraan, Kuwa la qabto way jiraan. So far ciidamada madaniga iyo kuwa militariga qayb ka mid ah, ciidamada militariga weli dagaalka may wada gelin, laakiin qayb ka mid ah dagaalka way ku jiraan. Anuu intaan xogta hayo, waxaynu eegi doonaa natiijada marka la kala food qaado, baynu wixii waray cusub halkan ku wadaagi doonaa. Laakiin huwantii kabtayn meeday baa ka dhacday. Sheekooyinkan ay leeyihin waanu ka baxnay, waanu ku jirnaana, ama Garxajis Galbeed ha sheegteen ama Garxajis Bari ha sheegteen, markii horena kumay jirin, haddeerna looma baahnayn. Markii horena nimanku niman ku jira ma ahayn, haddeerna looma baahna. Nin shir ka kacow siiga yare, laakiin maalintaadaa lagula xisaabtami doonaa haddii ilaha yidhahdo. Maalintiinna baa laydinla xisaabtami doonaa. Marka waynu isugu soo noqon doonaa haddii la barnaamijka wixii dambe soo kordhaa. Waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg iyo odaygaa weerar lahaa, aana weerar lahaa. Waxaad leeyahay dhammaantiin reer Sheekh Isxaaqa xalaasha ah, fadhiga ha laga kaco. Waxa weeye waa arrin diiniya, waa fardulcayn weeye. Dalkeenna iyo diinteenna iyo calankeenna iyo sharafteenna baynu difaacanaynaa. Cidna wax weeye uga weji waxa weeye ugu samaysan mayno. Deegaanadana inaga iskale kuwa aynu ku soo darsanna mooyaane, kuwaan in lasoo hadal qaadaaba xaaraan weeye. Dhul reer Sheekh Isxaaqa weeye, ama Solomadu ha noo joogta ama yaanay noo joogin, ama Cali Barre ha noo jooga ama yaanu noo joogin, ama Biciida ha jooga, dhul reer Sheekh Isxaaqa weeye. Dhalashaan ku laafiyonaya dhigay miisaale inagaa dharkaba soo xidhanay, dhalashaa hawgeyso. Nin walquba gudaha iyo dibadda bay sabaabula. Ballanteen waxa weeye in aynu afarta cishee soo soconnaa lagu kala baxaa, daalinnaa, la meeraysannaa, waxay hayaan soo qaadannaa, deegaano cusub ku soo darsannaa. Dabeetna waxa weeye aynu deegaanada keliya ku hadhaana buffer zone ka dhigannaa, madaafiicda ku foorina haddii aan laydin. Qoladii doorasho doonka ahayd soo maaha ee baha xiirxiiran wixii buuraha kori jiray, iringumeedyada ahaa, ee jilicda samaa, ee balaaxiniye ahaa, ee barooran jiray, ee waxa weeye family frimbi, ee odaygii Daarood qabriga waxa weye timaha ugu shalleynayey, ee xundhurta qoyanayd, ee meelaha kale ka ilmeynayay. Marka hawshaasi naga soo dhammaato, ballan waxaanu idinku qaadaynaa, ballan inaad sidiinay rabasaya gaashaamo tagtaan. Ballan Ilaahay baanu idinku qaadnay inaad kabaafka ku qaadaan doorasha idinku ka sheekaynaysaan. Ballan Ilaahay waxaanu idinku qaadnay inaad isaaqnimada kibir baad waxa weeye marka hore maydaan ahayn baan filaya, kibir baad isaaqnimada waxa weeye la dhex fadhidaan iyo fulaynime iyo faane, inaad toos uga baxdaan sanadkaa maanta. Ama xiirnow, ama gurguuro, ama garbaha lagu hayo, ama yusraa haw, ama xundhurta ka oy, ama Daarood iska dhaadhici, ama yusraa harti noqo. Ballan waxaynoo ah hawshaasi markay naga soo dhammaato, haddaanan aakhira idiin dirin oo idaan kabaafka ku qaadin biyo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq miye oo biyo odayga garhka casaamiye, tiinu waa been iyo faan iyo faataahurru. Ballan waxaan idinku qaadnay haddaad magaca ka xanaaqi weydaan, dadka la nool haddaanu idinka dhigi weyno, waxaad ii sheegaa been wey. Taasaa inoo ballanay idinkana. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.